Ciidamada deegaanka ayaa howlgal qorshaysan waxay ku qaadeen taliskii ugu weynaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo ku yiilay meel dhinaca galbeedka ugu aadan Xarardheere oo la yidhaahdo Baraag Gurguurte. Halkaas howlgalku ciidamadu saaka aroornimadii ayay wajaheen. Dhammaanna runtii kooxdii khawaarijta oo Al-Shabaab oo tiro ilaa 33 gaarayso ayaa indhahaygu qabteen oo meesha dhammaan lagu dilay. Agabyadii iyo waxyaabihii qarxyadii ay ku samayn jireenna meesha waa ku gubnay. Gacan ku-hayntiina taliska annaka hadda gacanta ku hayna kooxda khawaarijta ay hore u joogtay iyo tuulooyinka hoostaga dhammaantood dhulkii oodka hayna runtii ciidamadu si nabad ah ayaan uga shaqeynay. Howlgalkaasna howlgal qorshaysan oo ahaa, waana guulaysanay. Inta dhimanna waa sii dhamaystiri doonaa insha Allahu tacaala.
Waaya, howlgalka intaadnan samayn ma waxaa jirtay xog aad hesheen oo ku saabsan qorshe khawaarijtu maleegayso?
Xogo ayaan haynay kooxda khawaarijtu inay maaragtay qaraxyo ay ku weerari rabaan meelaha Mudug, koonfurta Mudug ay ka joogaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Marka howlgalkanu runtii meeshaas waa meeshii qaraxyada baabuurta qaraxyada iyo lagu sameynayay iyo miinooyinka. Howlgalku marka howlgal aan xogtiisa hore u hayno ayuu ahaa, aana ku ogeyn, si qorshaysan ayaana u qaadnay oo gaadmo ah. Waana ugu talagalnaba ciidamadeena inaysan dib u laaban, ayna ku sugnaadaan meeshii kooxda laga saaro, si dadku ay runtii u helaan xornimadooda, maadaama kooxda khawaarijtu waayahan ay ku howlaneed afduubidda dadka. Ilaa dad tobaneeya ah ayay ka afduubteen tuulooyinkan hoostaga degmada Xarardheere. Dadkaasna runtii dhinacaas iyo Alburi Galhareeri xaggeeda in ay la aadeen ayaan xogteeda haynaa. Inta dhimanna ayaan ka badbaadinaynay, maadaama ay nimanku rabeen inay dadka maaragtay ay dilaan, silciyaan, qaadaan, ay rafaadiyaan. Marka xornimadooda ayaan maaragtay aan ka dhedhinaynay inay dadku maaragtay aysan sii dilaysan kooxda khawaarijta Shabaab.
Waaya, si dhab ah tirada khasaaraha khawaarijta looga dilay dagaalka aad ku qaadeen galbeedka Xaradheere dadka u sheeg lambarka saxda.
Lambarka saxda tira 33 ayaa meesha daadsan, waana isaga carareen, intii kalena waa lugahooday ku fakadeen.
Oo adigu soo aragtay intaas?
Anigaa howlgalka hogaaminayay, dagaalkana anaa hogaaminayay, anigana dhammaantood dul istaagay.
Waayahay, howlgalku xilliga uu dhacay dhab ahaan noo sheeg.
Howlgalku wuxuu dhacay xilligii 11-kii iyo barkii aroornimo ayaa howlgalka uu xabaddu bilaabatay.
Maanta
Si guula ayaana kusoo gabagabeynay. Xilligan aan kula hadlaya ayana soo gabagaboobay howlgalkaan soo gabagabeeyey.
Waayahay, dhanka kale Dabagalo iyo Dumaaye iyo deegaano kale oo Xaradheere hoostaga ayaa laleeyahay khawaarijtu waa ay banneeyeen. Howlahaasi warbixin naga sii.
Sida hadda xogta igu soo gaarayso oo xogaha naloo sii siinayo, aagag badan ayay baneeyeen ay isaga baxeen. Runtiina ciidamada deegaanka iyo ciidanka qaranka garabka ka helaya ma aha waxay u babac dhigi karaan. Marka waa guulaysanaynaa, inta dhimanna waa ka saari doonaa insha Allahu tacaala, mana joojin doono dagaalka ilaa aan nafteena ku weyno ama aan Shabaab laga waayo Galmudug.
Si guud xaaladda Xaradheere ka waran saake.
Xaaladdu runtii dadku aad ayay u faraxsan yihiin, waa reenreen, gurmad ayay ciidamada la daba joogaan, waana ku mahadsan yihiin. Sii laba jibaara, sii laba jibaara ayaan leeyahay oo saddex jibaara ayaan leeyahay. Runtii ciidamaduna shacabka haddiisan ka helayn garab marnaba guul ma gaarin. Marka shacabku aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana u hambalaynaa runtii sida gurmadka ay uga daba wadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa qaranka.